Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed dheer oo uga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo marxaladda kala guurka Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta madaxweynihii hore ayaa lagu sheegay in dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo u baahan feejignaan, wada-tashi qaran iyo in lagu laabto hannaankii dastuuriga ahaa ee lagu heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku saabsan khataraha amniga ee ka imanaya kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab, isaga oo xusay in isqabqabsiga siyaasadeed iyo khilaafka hoggaanka dalka uu fursad siinayo kooxaha argagixisada ah. Farmaajo ayaa sidoo kale cambaareeyay burburka ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhanka siyaasadda, Farmaajo ayaa sheegay in geedi socodka siyaasadda uu ka leexday waddadii saxda ahayd ee lagu heshiiyey, isagoo adkeeyay in muhiimaddu ay leedahay in la ilaaliyo dastuurka ku-meel-gaarka ah ee dalka uu leeyahay, isla markaana la ixtiraamo hay'adaha sharciga ah ee ka jira dalka. Waxa uu baaqay hoggaanka hadda haya talada dalka in ay joojiyaan tallaabooyin kasta oo keeni kara qalalaase siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulsho. Sidoo kale, madaxweynihii hore ayaa ugu yeeray baarlamaanka federaalka, siyaasiyiinta, culimada, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan badbaadinta mustaqbalka dalka, isla markaana laga wada shaqeeyo helidda hannaan sharci ah oo lagu gaari karo is-afgarad qaran. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa xusay in isbeddel kasta ee siyaasadeed uu ku imaan karo oo keliya dariiq sharci ah iyo wada-tashi ballaaran oo ay ku mideysan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa imaanaya xilli uu dalku wajahayo xaalado siyaasadeed oo aad u adag, taasoo dood iyo falcelin kala duwan ka dhalisay fakaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta. Sidoo kale, war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli maalinta Khamiista ah ee 25-ka bishani la filayo in gobolka Banaadir uu u dareero doorasho dadweyne, taasi uu garweyn ka yahay guddiga lagu muransan yahay. Axmed Maxamed, Jiritaan TV.